Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo jideeyey oo addoomihiisa uu u sharciyeeyey shuruuc, waxaanuu Ilaahay ka reebay inay ka gudbaan oo ay ka tallaabaan. Allah wuxuu yidhi subxaanah: tilka xuduud Allah falaa tactaduuha. Taasi waa xuduuddii Ilaahay, ha ka gudbina oo ha ka tallaabina, ayuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa qaala tacaala fii aayatin ukhraa: tilka xuduud Allah falaa taqrabuuha. Taasi waa xuduuddii Alleh, ha u dhowaanina oo ha ku dhicina, buu Rabbi yidhi subxaanah. Ilaahay wuxuu u ballan qaaday cidda adeecda abaalmarin iyo sharaf iyo karaamo. Wuxuu Ilaahay subxaanah wa tacaala ugu goodiyey cidda caasida ciqaab adduun iyo ciqaab aakhira labadaba. Faqaala subxaanah: tilka xuduud Allah, waman yutic illaha warasuulahu yudkhilhu jannaatin tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha wadalika alfawz alcadiim. Waman yacsi allaha warasuulah wayatacadda xuduudah yudkhilhu naara khaalida fiiha walahu cadaab muhiin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, taasi waa Ilaahay xuduuddiisii iyo shareecadii Ilaahay, waa awaamirtii Alleh iyo wuxuu Alle idiin diiday. Ciddii Alle ku adeecda iyo rasuulkiisa ee amarkooda fulisa, Ilaahay wuxuu gelinayaa janno ay webiyaal hoos durdurayaan, waana liibaanta weyn, buu Ilaahay yidhi. Ciddii ku caasida Alle iyo rasuul ee ka gudubta xuduudda Alla u dhigay, ka tallowda, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday naar iyo cadaab wax duleeya subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed macaasidu way kala duwan tahay xagga xumida iyo foolxumida, xagga dembiga iyo ciqaabka way ku kala duwan tahay. Macaasida waxaa ka mid ah mid xadgudub ku ah nafta, mid xadgudub ku ah maalka, mid xadgudub ku ah amniga iyo xasiloonnida, mid xadgudub ku ah midnimada muslimka, muslimiinta iyo isku duubnidooda. Nafta ta xadgudubka kuwii waata qofku uu qudh iyo ruux muslima uu jaro, dulmi iyo xadgudubna uu ku gooyo. Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi: faman qatala mu'mina mutacamida fajazaa'uhu jahannam, waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaa'uhu jahannam. Waxaa kaloo Ilahay yihi subxaanah wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla. Allah wuxuu yidhi qofkii qof mu'mina dila, waman yaqtul mu'mina mutacamida, isagoo u badheedhaya, u kasaaya, wuxuu doonaba ha ugu marmarsoodee, isagoo u badheedhaya dila. Oo dilka camdigu waa maxay? Dilka camdigu waa inuu ruuxu ruuxa muslimka ah uu ula badheedho aalad iyo qalab wax dila, toorey, seef, waran, xabad, wixii wax dilaya inuu ula badheedho, ku dhufashashadeedana oo inuu ku dhuftana inuu ugu talagalay. Hada yusamaa camd, kaasaa dil badheedha la yidhahdaa. Dilka kamaa iyo qaladku waxa weeye dilka qofku waxaan waxba dilin amaba wax dilo laakiin isaga aanu ku wadin. Masalan, isagoo ugaadh tooganaya ayaa qof muslimii hormaray, xabaddii oo soo dhacday ayuu ruux muslimii hormaray, dabeedna way ku dhacday. Ama xabaddii buu ugaadha la waayo oo meel kale qof taagan ayay doonatay. Qasdigiisu mabuu ahaynba inuu ruux waxyeelo, inuu iska dhaaf dilo ee inuu xataa waxyeelo ujeeddadiisu may ahayn, ujeeddadiisu ugaadh bee. Hada yusamaa khata, dilka qaladkii ka way. Waxaa jira dil saddexaad oo la yidhaahdo shibhulcamdi, wax dhinacna badheedh uga eg dhinacna ka qalada, oo waa inuu qofku ruux inuu waxyeelo ku talagalo, laakiin shayga uu sito iyo aaladda uu sitaa aalad wax disho maaha. Masalan, xawr buu sitaa ama dhangad yar ama jeedal, qofkan inuu xanuujiyo wuu ugu talagalay oo qof kale dee danqado, laakiin wuxuu sitaana qurgoyn maaha, isna qurgoynba ugumu talagelin.
Suunkii markuu hal mar ku dhuftay ayaa saacaddu ka dhammaydo, waa dhintay ruuxii. Dhinac waa ka camdiyo, qofka inuu waxyeelo uu ku soo talagalay, dhinacna waa ka qalado, wuxuu sitaana waxba ma dilayn, dilna kumuu talagelin. Shibulcamdi bay kaana culammadu u bixiyeen. Ilahay laakiin qur-aankiisa laba dil buu ku sheegay, dil qalada iyo dil badheedh ah. Waman qatala mu'minan khata'a. Sidaa daraaddeed waxa walaalayaal shareecadu ay ka soo saartay taa qofka muslimka ah ruuxdiisa lagu daadiyo, lagu saaro ruuxdiisa, dhiiggiisana lagu daadiyo si badheedh ah, dulmi iyo xadgudub loogu geysto, shareecadeennu waxay ka xukuntay qisaas, amaba dadkii qofka laga dilay mas-uuliyaddiisa lahaa inay qaataan mag, amaba ay saamaxaan. Saddexdaa xukun buu qofku maraa. Saddexdaa kay doonaan awliyaau lmaqtuul, qofka la dilay ehelkiisu kay doortaan baa loogu xukumaya. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi: faqad jacalnaa liwaliyihi sultaana falaa yusrif fi lqatl. Qofkii la dilay, waman qutila madluuman, qofkii gardarro isagoo loogu gardanayo la dilo, waxaanu weligiisa iyo mas-uulkiisa u yeelay xujo iyo awood uu ruuxa go-aan kaga gaadho, ee yaanu dilka isaga laftigiisu ku xadgudbin. Bimacnaa si aan ilmihiisi loo dilin, yaanu isagu markaa dalban in loo dilo ka kale. Sidaa daraaddeed shareecadeennu iyadoo qisaasta oogaysa ayay haddana u dhigtay dabar iyo dawaabid si aanu ruux waliba tuu doono ugu tallaabsan. Waxaa ka mid a jaraa'imta ama dembiyada bulsho dhexdeed ka dhaca, islaam iyo gaalku doonaa noqdee, jariimatu sariqa, jariimada tuugnimada oo xadgudub ku ah maalkii qofka, hantidii gaarka loo lahaa xadgudub ku ah. Shareecadu waxay ka soo saartay qofkii maal ibni aadam iyo qof kale maalkii xada, ka xada meeshii lagu ilaaliyey, maalkaa qadarkiisuna uu gaadho rubcu dinaar, in gacanta la gooyo. Waxaa sidaa loo yeelay xifaadan cala almaal, si maalku u nabad galo, maalku si uu nabad galo. Waxaa ka mida cuquubaadka qaar ku xadgudub ku ah ama dembiyada, waxaa ka mid a qaar xadgudub ku ah cirdiga iyo sharafta qofka, waa zinadii. Qofkii zinaystaa, rag iyo dumarkuu doonayo ha noqdee, ee sharafta meel kaga dhaca, laba loo qaybin. Hadduu guur xalaala soo maray ama galmo xalaala, walow hal marna ha noqotee, rag iyo dumarkuu doonayo ha noqdee, sharcigu wuxuu ka waajibiyey in dhagax lagu dilo oo nafta la dhaafiyo. Haddaanuu guur soo marin ee ama doob ama gashaanti ay tahayna, 100 jeedal iyo sanad mastaafurinteed ayaa sharcigu ka waajibiyey. Maxaa sidaa loo sameeyey ee ruuxii ama loo karbaashay ama ruuxdiisa loo dhaafiyey? Waa liya'mana annaasu calaa acraadihim wa sharafihim, si dadku ammaan ay ugu helaan sharaftooda, dadnimadooda iyo karaamadooda. Bal shareecadeenna qiimaheeda u fiirso, waa diin mutakaamila, liannaha diinun samaawiy anzalaha Allahu xakaman bayna cibaadih. Ilaahay baa wuxuu u soo dejiyey dadka iyo bini aadamka iyo addoomihiisa inay ku kala hagmaan ayaa Ilahay shareecada islaamka usoo dejiyey. Waa shareeco aan dhaliil lahayn, nuqsaan lahayn, halkanay ka dhimantahe ka dhaabadee aan lahayn, halkanaa ku ziyaado ahee ka go aan lahayn. Maxaa yeelay Ilaahay baa xukumay, waana isagaana soo dejiyey. Ilaahayna wuxuu qur-aanka ku yidhi: laa mucaqiba lixukmih. Ilaahay xukunkiisa cid ka daba tagtaa ma jirto. Waxaa ka mid a jaraa'imka iyo dembiyada qaar xadgudub ku ah iyo gardarro ku ah amniga ummadda. Wuxuu sharcigu waajibiyey ruuxa waddada gala ee ummaddu waddada ka mari weydo, naftooda iyo maalkoodana uga nabadgeli waayaan, xukun buu sharcigu ka soo saaray. Ilahay baa qur-aanka inoogu sheegay: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqadaca aydiihim waarjuluhum min khilaaf aw yunfaw min alard. Ilaahay wuxuu ku xukumay ama abaalmarintooda uu ka dhigay kuwa Allihii rasuul la dagaalansan ee duruqda iyo waddooyinka gala, ama qutaacu duruq, dhuljiifka waxa loo yaqaano ee jidadka gooya, in la laayo ama la deldelo ama gacan iyo lug talantaaliya la gooyo Ama dhulka laga mastaafuriyo. Culamada islaamku waxay idhahdeen ilahay ikhtiyaaraadkan uu sameeyey, aw yunfaw aw yusallabuu aw tuqadac, ma ikhtiyaari ba? Bacd alculamaa waxay yidhahdeen, sida Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximah llah uu doortay iyo keyrkii min ahli ilcilm, waxaa la eegayaa xaaladda ruuxan. Hadduu wax dilay waxba se aanu dhicin, waa la dili doonaa. Hadduu wax dilo waxna dhacana, waana la dili waana la deldeli. Hadduu wuxuun dhaco waxbana aanu dilinna, lug iyo gacanta lantaaliyaa la goyn. Haddaanu waxna dhicin waxna dilin, laakiin dhulka loo mari waayey, dadka cabsi unbuu ku abuuray oo waddadii baa loo daayey, kaana waa la qabano, waa la mastaafurin oo arrada waa laga bedeli doonaa halka uu joogo, ama deegaan kalea loo rari doonaa si nabad dadku ay dhulka ugu maraan. Hada huwa shariicat llah, shareecada ilahay waa taas. Lianna allaha xakiimun subxaanahu wa tacaala. Ilahay waa xakiim, waa alla shay walba halka ku habboon dhiga subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mida jaraa'imka iyo dembiyada ka dhaca arrada qaar xadgudub ku ah diinta, shareecaduna ay ka soo saartay cuquubo iyo ciqaab. Ruuxa muslimka ah ee diintiisa ka baxee ka ridooba, sharcigu wuxuu faray in la dilo. Man badala diinahu faqtuluuh, ninkii diintiisa bedela dila baa nebigu uhi calayh isalaatu wasalaam. Waxaa kaloo nebigu uhi sala allahu alayh wasalam: laa yaxilu damu mri'in muslimin ila biixdaa halaath. Qof muslima dhiiggii in la daadiyaa ma banaana ilaa saddex xaalo mid inuu la yimaada mooyaane. Athayibu zani, ninkii guur xalaale soo maray ama gabadhii guur soo martay ee sinaysatay. Wannafsu binnafsi, iyo naftii naf dishay ee loo dilay. Wataariku lidiinihi almufaariqu liljamaaca, iyo ninkii islaamnimada ka tegey jamaacada muslimiintana ka dhex baxay. Nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu ina faray in la dilo, faqtuluuh, lianna waa kaafir, waa murtad. Gaalka asliga ah ee gaalnimo ku soo dhashay, asbaab kale oo loo dilo mooye loo dili maayo maxaad islaamka u soo geli weyday. Kan laakiin waxaa loo dilaya maxaad islaamnimada uga tagtay ee diintaad uga baxday. Xorriyad buu leeyahay iyo dadku ikhtiyaar bay leeyihiin iyo waxaasi waa sheeko oo aan ku dhisnayn cilmi iyo caqli saxiixa midnaba. Iska dhaaf haddaanay cilmi ku dhisnayn, iskababa daayo, caqli xataa saxa kuma dhisna, caqli saliima xataa wax ku dhisan maaha. Oo waxa weeye siday culammadu uga hadleen hadalka odhanaya qofku xorriyad buu diinta u leeyahay, culimada qaarna kutub bay ka alifeen, kutubahana aad bay ugu qoran tahay. Halkana meelaan kaga hadallo waktigeedii yacnaa waxa wey uma hayno wey, laakiin waa iga tilmaan un. Waxaa ka mid ah jaraa'imka iyo dembiyada yacnaa dhaca ee arlada ka dhaca mid xadgudub ku ah midnimada ummadda. Ummad midaysan oo hal madaxa leh, hal meel looga taliyo oo hal ruux u taliyo, qof quri uu hogaamiyo, hadduu midi yimaado oo ummadda inuu kala kaxeeyo uu doono oo ummaddii inuu qaybiyo uu doono, sharcigu wuxuu baneeyey in la dilo. Wuxuu nabigu uhi calayh salaatu wasalaam, xadiidka saxiix Muslim ku qoran min xadiidi Carfaja ibni Shurayx: man jaa'akum wa amrukum jamiicun calaa rajulin waaxid yuriidu an yufariqakum, an yufariqa jamaacatakum aw yashuqa casaakum faqtuluuh. Ninkii idin yimaada isagoo arrinkiinu madax qura ku midaysan yahay oo hoggaan qura aa leedihiin, dabeedna doona inuu midnimadiinna iyo isku duubnidiinna kala eryo, awooddiinana uu kala dhambalo, faqtuluuh buu nabigu uhi calayh isalaatu wasalaam. Muxaaribiin baa la yidhahda, waxa la yidhahda buqaad, albuqaa, dadka hub u qaata dadka muslimiinta iyo madaxdooda. Waxaa sharcigu baneeyey inuu madaxweynuhu amar ku bixiyo in lala dagaalamo, lala diriro. Waxaasoo dhan waxaa loo baneeyey nafaha iyo arwaaxda waxaa loo jaraya masaalix ka waaweyn ayaa lagu xaqiijinaya. Midnimada ummaddu waa maslaxad weyn, diinta in la ilaaliyaa waa maslaxad weyn, ruuxa dadnimada iyo sharafta muslimka in la ilaaliyaa waa maslaxad weyn, maalkiisa in loo ilaaliyaa waa maslaxad weyn, naftiisa in loo ilaaliyana waa maslaxad weyn. Intaasiba qiimaha ay leeyihiin daraaddeed ayaa dhiggeedii laga dhigay ciqaabkaa, waxaa laga dhigay yacnaa waxa weeye dil iyo ruuxdii in la jaro oo qofka qudhiisi la gooyo.
Maxaa yeelay nabadgelyadaa ku jirta iyo badbaadada ummadda. Ilaahay baa inoo sheegay: walakum fi lqisaasi xayaa. Xuduudda Ilaahay inaad oogtaan oo qisaasta oogtaan, nolol baa idinku jirta buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Idinkaa ku kala badbaadaya. Ruuxa marka gacanta la gooyo ee uu waxdo, isaga waa u dan oo dembigii baa laga dahiray. Waa marka labaadee gacantiisa labaad buu ilaashanaya. Bulshadii waa u dan oo maalkoodii baa u nabadgelaya. Kuwii kale waa u dan ee ficilkan samaynayay oo way ku cibro qaadanayaan, xumihiina way ka hadhayaan. Dhammaan ciqaabaadka kalena halkaasumaad marinaysaa. Marka maslaxad weyn baa ku jirta. Ruuxa Ilaahay shareecada fahamsiiyaana fawaa'idka ku jira waa garan karaa. Allah iyo Rasuul sala allahu alayh wasalam cuquubaadka iyo xuduudda ay dhigeen faa'iidooyinka ku jira wuu garan karaya. Walaalayaal, xuduudda la oogay iyo qisaastii shalay la oogay waa aayad qur'aan ah oo Ilaahay kitaabkiisa ka mida oo xukuumaddu fulisay. Ilaahay baa raalli inagaga noqonaya. Kuwii lagu fuliyey qudhooday raxmad u tahay oo dunuub badan ay galeen lagaga dahiraya, xuquuq badan oo lagu lahaa ayaa waajibkaasi waxa weeye uu ka ridaya. Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisii oo la fuliyo weeye. Ammaankaa Ilaahay ku adkaynaya, raxmaddaa Ilaahay ku soo saaraya. Nabigu wuxu uhi calayh salaatu wasalaam: xad qura, hal xad, hal qisaas, hal xukun oo sharciya oo la oogo baa wuxuu ka khayr badan yahay, buu nebigu yidhi, 40 sannadood inuu roobku idiin do'o. Hadda waa hal xad, bal u fiirso, 40 sana in laydiin roobeeyo waxa ka khayr badan buu nebigu yihi sal ly slam hal xad oo xuduudda Alla ka midood oogtaan, rasuulkeennaa yidhi calayh salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed dadka ka hadlaya ee maaragtay mashaakilkayna haysta, mikrofoonki iyo miidhiyihii wuxuu noqday wax ruux kastoo meeluu ka hadlo waayey uu jaanis u helay. Dad aan waxba la weydiin jirin xataa meelay ka hadlaan bay noqotay. Midaan caqli iyo cilmi midnaba ku hadlayn meeluu ka hadlay noqotay. Kii wanaagsanaa iyo kii xumaaba meel ay isugu yimaadaan bay noqotay. Kuwa leh cadaalad inay helaan bay ahayd, kay dileen ay ciidda hoos mariyeen ee hooyadii ku gablantay ee carruurtiisii ku agoomowday ee gabadhiisii ku carmalowday, miyaanu cadaalad in loo mariyo u baahnayn? Yaa u doodaya kaa almadluum? Ilaahay ka la qisaasay madluum kumuu sheegin, laakiin ka loo qisaasay buu madluum ku sheegay Ilahi subxana wa tacala. Ka la qisaasay kuu dilay Allah madluum buu ku sheegay. Waman qutila madluuman, qofkii la dilay isagoo madluuma. Ka la qisaasay waa dhaalim, ka uu dilay ee horena waa madluum. Madluumkaa loo heeliyaa, dhaalimka looma heeliyo. Iyagana raxmad bay u tahay. Xukuumaddana waa ku hambalyeynayna, waynu ku taageersannahay, waa ugu ducaynaynaa madaxweynaha iyo dowladdiisaba. Waa dhowr jeeroo horena xukunkaasi waa dhacay. Intay dowladdani joogtana waa markii labaad ee xuduuddaa la oogo. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu sii waafajiyo xaqa intaa iyo inka badanba, si arradu inoogu barwaaqowdo, nabaddeennu u adkaato, islaamnimadeennu u wanaagsanaato, Ilaahayna uu raalli inooga noqdo subxaana wa tacaala. Roobkaasaa inoo di'i oo dhulkii nabaadguuray baa nabaadka soo celin, oo raxmaddii la yaqaanay baa di'i, oo walaaltinimadii iyo wadajirkii la yaqaanay baa soo noqon, oo daalinkaa gaabsan, oo madluumkaa hiil heli, oo mujrimka ayaa baqan doona, oo caasigaa towbad keeni doona. Ilaahay sharcigiisaa loo noqon doonaa subxaana wa tacaala. Haddii xuduudda la ogo waa lagu kala badbaadaya walaalayaal, aad baa loogu kala badbaadaya. Marka Ilaahay ha waafajiyo madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba xaqa, Ilaahay ha waafajiyo. Kuwa diinta quweeye ee diinta taageera Allaha ka yeelo, innagana kuwa khayrka iyo wanaagga isku kaashada Allah inaga dhigo. Wixii wanaaga waa inaynu taageernaa, wixii xunna waa inaynu isaga nasteexaynaa, wixii wanaagana waa inaynu isku ayidnaa. Wax walba haddaynu mucaaradad gelinno, xataa aayadihii Ilaahay haddaynu mucaaradayno, xaggeynu u soconnaa? Soo layna rogi maayo. Ilaahay qur-aankiisu mucaarado ma galo, diinta Alle mucaaradad ma gasho. Qof aad necab tahay iyo mid aad jeceshahay midnaba wax aad ku qiimaysan ma aha diinta Ilahi subxana wa tacaala. Waa diin ruux walbana waa laga doonaya. Taa ha ogaadaan dadka maaragtay arrintaasi ka hadlaya. Dad fara badan oo ducafaa nufuusa waxay ka odhanayaan cadaalad baa loo baahnaa. War cadaaladdii waa tan, muslimkaa la dilay miskiinka ah hiilkiisu waa in loo dilo. Culamada islaamku hadal ay yidhahdeen baan khudbadeeda ku xidhaya, oo dad badan oo miidiyaha ka hadlayana aan fili doono inuu waxtar u noqon doono.
Culammadu waxay yidhahdeen qofka qof dila saddex xaq baa lagu leeyahay. Xaq Ilaahay baa ku leh oo dhiig uu xarimay Ilaahay ayuu daadiyey, xad Ilaahay buu ka tallaabay, waman yatacadda xuduud Allah. Xaqna waxa ku leh dadkii qofka laga dilay, awliyaau lmaqtuul. Xaqna waxa ku leh kii la dilay. Xaqa Ilaahay wuxuu ku dhacaa oo lagu dhaafaa toobadda. Xaqa ehelka qofka laga dilayna saddex mid: inay dishaan, ay qisaastaan, ama diye iyo ma qaataan, amaba ay saamaxaan. Xaqa ka la dilay marnaba ma dhacayo isagu ilaa yowmi alqiyaama. Ninka iska hadlaya meelahan ka dhurmayow, ninkii la dilay miskiinka ahaa ee hore xaqiisii uu doonayaa. Wuxuu nebigu inoo sheegay sal alla alay slam yowma alqiyaama kii la dilay ee dulmiga lagu dilay isagoo dhiiggii ka da'ayo oo midabkii dhiigga leh oo dhiiggu ka da'ayo oo qoyan dhiiggiisi inuu kalarhka soo qabanayo kii dilay, Ilaahay uu hor keenayo: yaa rabbi salhu bima qatalanii, Rabbiyow ninkan weydii bal wuxuu igu dilay. Culamada islaamku waxay yidhahdeen haddii ka wax dilay uu toobad keeno, cibaado wanaagsan iyo camal suubanna uu la yimaado, Ilahay xaggiisana uu u noqdo, Ilaahay dulmiyi maayo addoonkiisaa toobad keenay. Kii lagu dilay dulmigana Alla dulmiyi maaye, labaduba waxay ku raali noqdaan Ilaahay baa ugu garnaqaya subxaana wa tacaala. Maxkamadda Allay taagayin maanta haynagu soo caddaysayo, garsoorkii iyo xeeraalihii ma joogaan, ma jirto maxkamadda Alle. Waxaas o dhan amaam Allah waxaa lama yaqaan ya iyo inanka waa la midi horateeyey. Waxaas Ilahay ogtiisa subxaana wa tacala ma yaqaan. Cidda firi kartaana ma jirto wuxuu sameeyey, ruux waliba uu qiranaya amaam Allahi subxaana wa tacala. Marka ruuxan waa loo naxariistay, xuquuq badan oo saarnayd baa laga dejiyey qayb ka mid a, isagoo sidaa isugu rarnaada ayaa kaga dhib badnaan lahayd isaga. Marka walaalayaal, Ilahay aynu ka baqana subxaana wa tacaala, rabbina aan ka cabsana jala fii culaah. Ilahay waxaynu ka baryanaa inuu dowladnimada iyo dadnimada iyo damiirka iyo diinta iyo dalkaba Ilahay inoo hagaajiyo. Allahuma aslixna waaslix nisaa'ana washabaabana washuyuukhana warijaalana ونساءنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم احفظنا واحفظ بلادنا، اللهم احفظنا واحفظ رجالنا، اللهم احفظنا واحفظ نساءنا وشبابنا وشيوخنا، اللهم احفظنا واحفظ رئيسنا ووزراءنا وجيوشنا يا رب العالمين. اللهم وفقهم لما تحبه وترضاه يا ذا الجلال والإكرام. اللهم وفق ولي أمرنا بتوفيقك وأيده بتأييدك، وهيئ له بطانة صالحة التي تدله على الخير وتعينه عليه. اللهم اجعله رحمة على شعبه واجعله سيفا شهيرا على أعدائك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، دمر اللهم أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوبنا واجمع كلمتنا واحقن دماءنا ودماء المسلمين يا ذا الجلال والإكرام. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته الأخيار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.